Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda torayso caana oo la yidhaahdo Torayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in clinicgani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo hadahayo kale ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa polycystic ovary, kaasoo ah syndrome ku dhaca dumarka, inta badanna ay aada uga cawdaan marka ay qabaan polycystic cystic ovarigu. Wax kale ma aha, waxa weeyaan ovariga ama ugxansidka ayaa waxaa ku suubsama inta badan ugxamo badan oo aan dilaacin, kaasoo macnaha tii la rabay oo ahayd halkaa xaba markay diyaar noqoto oo markaas ay maaragtay ovulationkaasi dhaco oo ay middle of the cycleka marayso oo markaa ay dilaacdo. Haddii markaas iskutagii raggii dumarkii dhaco, ay markaa ugxantaas bacrimismato oo markaana ilmo noqota. Haddii aysan saas dhicinin, inta badan markaa waxaa soo noqda cycleka, halkaas ayaa mid kale haddana la diyaariya. Marka markaan waxaa dhacaya polycystic ovaric syndromekii, waxaa dhacayaan ma dilaacayaan mana gaarayaan ugxamahaas yaryarka ah oo ovariga ku jira ama ugxansidka ku jira meeshii loo baahnaana ma gaarsiinayaan halkii xabo oo la rabay ilaa 16 and 20 millimeter inay gaadho. Marka waxaa lagu arkaya iyagoo yaryara oo ilaa 8 millimeters ah oo labada dhinacba markaa lagaga arko, bidixda iyo midigtaba, markii scanka lagu eego 8 ilaa 9, maxaan yirahdaa, millimeter. Inta badan polycystic syndromekaas waxaa la socda waxaa la yirahdaa PCOS baa loo yaqaana afka qalaad marka lasoo gaabiyo, kaasoo ah polycystic ovarian syndrome, oo wuxuu leeyahay astaamo badan oo lagu yaqaano. Markaas marka qofka dumarka muxuu isku arkayaa weyaan? Waxaa lagu arkaa oo inta badan aada ugala falgashaa horta waxaa weyaan caadada oo qofka markaa ka qalqasha. Khaasatan waxay polycystic ovaric syndromeka lagu arkaa da-da udhexeysa 12 ilaa 45, taas oo macnaheedi tahay dumarku inta ay ku jiraan waqtiga ay maaragtay fertilityga ama ay maaragtay, markaan kasoo qaadno gabadha markii la guursado dhowr iyo 20 ilaa 45 sano, waqtigaasoo ah waqtigii fertilityga ah, ayaa waxaa lagu arkayaa gabadha inaysan uurku qaadideedii ay maaragtay ay yaraanayso, ilmihii ama ay aada u kala dheerdheeryihiin. Isla mar ahaantaasna polycystic syndromekiina waxaa la socda waxaa kamid ah caadada oo qofka ka qalqasha, irregularity ayaa dhacda. Waxyaabaha lagu arko waxaa kamid ah markii polycystic ovarigii uu ugxamaha tirada badan oo yaryarka ah diyaariyo oo aan dilaacayn oo xabadii la rabay aan gaarsiineyn, ayaa isla mar ahaantaas haddana waxaa dhacaya inay la socdaan waxyaabo kaleeto oo kamid ah marka wuxuu sii deynayaa macnaha ovarigii androgen wax la yidhaahdo oo ah markii hormoonka macnaha oo masculineka ah, macnaha oo lagu arko macnaha hormoonadii ragga ah, kaas oo la yidhahdo androgen. Waxaana inta badan keenta insuliinka macnaha oo hormoonka insuliinka. Macnaha waxa weyaan insuliinku wuxuu maaragtay regular gareeyaa blood sugarka macnaha dhiiga ku jira. Macnaha waxa weeyaan waa hormonka noo qaabilsan inuu maaragtay increase inuusan increase noqonin ama noo regulareeya Bloodka sokorta ku jirta dhiigga. Kaas ayaa waxaa dhacaysa mararka qaarkood inuu aada u badan yahay, qolooyinka maaragta insulintoodu inay resistant dhacdo marka ay qolooyinkan oo polycystic ovarian syndrome-ka qaba. Isla mar ahaantaasna insulin increasekaasa wuxuu keenayaa iyadana inay dhacdo in ay ka qayb qaadato soo saaridda hormoonkaas androgenka ah oo ah kii ragga. Marka hormoonkaas androgenka markuu kaco, maxaa lagu arkayaa qofka dumarka? Qofka dumarka waxaa lagu arkayaa hirsutism. Hirsutismkaas oo ah timaha ayaa waxay kasoo baxaan qofka meelihii sidii ragga oo kaleeto, shaarbaha oo kale, garka, xabadka, taasoo ay tahay meelihii aysan caadiyan uga soo bixi jirin dumarka. Waxaa la socda marka qofka polycystic syndrome-ka qaba oo kaleo lagu arkaa isagana wejiga oo kaleeto acne ama nabra ayaa gabadhaas wejiga kasoo baxa, caadadiioo ka qaldan. Isla mar ahaantaasna wuxuu aada ugu badan yahay ama la socdaa dumarka obese-ka ah ama dumarka cayilan oo kaleeto, ama weightkoodu wuu aada u badan yahay. Dumarkaasna aada ayaa loogu arkaa polycystic maaragtay syndrome-ka PCOS kaas. Waxaa kaloo dumarkaa lagu arkaa iyaguna in ay diabetic la socdo, type 2 oo kaleeto, sometimes cholesterolkoodu inuu high yahay. Waxyaabahaasoo dhan oo laysku daray marka ayaa waxay laysku wada yiraahdaa qofka markuu astaamahaasoo dhan ay ku wada idil yihiin, caadadii oo markaa ka qalqashay. Taas micnaheedu ay tahay sometimes in aan caadadii bishii regularly ugu dhicin oo markaa ay ku dhacdo labadii biloodba mar, halkii bilba mar, sometimesna uu amenorrhea yahay ama 7-8 bilood ay gabadhaasi caadadii ka maqan tahay, taas oo aan ahayn waqtiga qofka uu ku jiro caadadu ka tegi jirtay. Marka waxyaabahaasoo dhan oo laysku wada daro, iyadoo oo qofkii uurkii ku adagya haddii la qabo oo maaragtay aysan maaragtay ilmihii qaadisteedii adag tahay, iyadoo aan dhiiggii caadada ahaa sidii la rabay uusan u imaaneyn, bishiiba hal mar u dhowr beri ka soconaynin, oo uu ama qofkii amenorrhea noqonayo, 7-8 bilood aan lagu arkayn, ama labadii biloodba markuu dhacayo, ama inta badanba kusoo degdego oo meeshii la rabay 28-dii beriba mar inuu ku dhaco, labadii wiig ama 20-kii beriba hal mar uu ku dhacayo. Waxaa lagu arkaya qofkaasi in uu maaragtay insulinkiisa levelka uu high yahay, taasoo markaas keenta in ay kiciso xataa androgenkii oo ah hormoonkii xaggii ragga, kaasoo isaguna sidiisaba keenaya markaa dadka qof gabadha timaha kasoo baxaya, garka ama shaarbaha iyo xabadka, intaasoo dhan. Waxaa kaloo lagu arkayaa iyagana qof dumarka qaba polycystic ovaric syndrome-ka timaha oo ka daata, timaha ayaa ka daata, weightku inta badan way gain gareeyaan ama weight bay inta badan, macnaha qofkii wuu sii cayilaa ama isagoo cayilan buu la socdaa. Wixii markaas waxaasoo dhan oo la isku daray oo markaa ay keenayso gabadhaas anovulation inta badan, marka qofkii wuxuu frustrated ku noqonaya. Xataa waxaad arki kartaa dumar aan aada u cayilnayn oo markaa gabdho yaryar oo la guursado oo syndromekii qaba oo frustrating oo aan dhaqso uurkii qaadin sanad labo oo aan la garanayn waxa qofkaa markaa haya. Markii la baaro waxaa la arkayaa polycystic syndromekii inuu markaa halkaas ka jiro. Alaaba aad ayuu fertilityga ugala qeyb galaa dumar. Iyagu waxaa jiraan, waxay ku xiran tahay xataa levelka ama sida uu markaa polycysticgii uu u hayo. Sometimes dadka qaar astaamahaasoo dhan iyagoo lehba haddana waxa ay ka fakadaan in ugxantii maarata ugxansidihii uusan kuwa yararka ahaa tirada badnaa uusan diyaarinaynin oo aan laga arag scanka, oo marka sometimes qofkaasi uu ugxameeyo. Marka sideebaa qofkaasoo kale ama dumarka qaba polycystic ovaric syndrome-ka loo daaweyn karaa? Inkastoo aan jeclahay faahfaahinteeda inaan kusoo qaato xalqada dambe, laakiin waxa weyaan kow, dumarka in laga weightka laga rido, marka weightka laga yareeyo, sokorta laga yareeyo, waxaasoo dhan qofkii markaas waxay maaragtay keeni kartaa improvement inay ku dhacdo oo markaa ay gabadhaasi ugxamayso. Marka alaaba waxa ugu horeeya oo lagula dadaalaa dumarka qaba polycystic ovariga syndromeka ama gabdhaha qababa waxay tahay kow, weightka inay ridaan, macnaha in ay iscaateeyaan. Iscaateyntaas ayaa waxay keeni kartaa in markaas ay maaragtay ay improvement ku suubiso in maaragtay keligeed ugxamayso iyadoo un wax daawo ahba aan la siinin. Qaarkood waxay u baahan yihiin in la daweeyo. Dawooyinka dumarka qaar baa ka jawaaba ama gabdhaha qaarkood, qaarna way ku adag tahay oo markaa years years bay ku qaadataa inay ilmo qaadaan. Marka sideedaba dadka polycystic ovaric syndrome-ka qaba kulligood isku wada mid ma aha. Qaar ayaa maaragtay ay aada ugu badan tahay oo markaa iyagu dhib badan lagala kulmaa. Hadba waxay ku xiran tahay.
Qofba qofka kale markaa wuu ka duwan yahay, laakiin astaamuhu inta badan waxay aada u maaragtay ugu dhacaan inta badan waxa weeyaan xagga caadada iyo ovulation la-aanta iyo qofkii oo markaa uurkii aan qaadi karin haddii la qabo. Waxaa jira dumar iyagu aan markaas la qabin laakiin polycystic ovarian syndrome-kii qaba. Marka kuwa haddaysan xataa markaa ilmo isku diyaargareynin, iyagana waa in sidii kale loo daweeyaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa caadadii inaan gabadhaas waqti dheer ku dhicin amaba ay dhibaato badan ay kala kulanto. Marka polycystic ovarian syndrome-kaas, maxaan ku idhahdaa, daaweyntiisa iyo macluumaadkiisa kaleeto xalqada xigta ayaan maaragtay aada uga hadli doonaa. Haddana waxa aan maaragtay furi doonaa qadadka taleefanada oo aan markaas aanu maaragtay dadku marka ay su-aalaha ayna soo weydiiyaan aan inta badan uga jawaabna. Qadka ugu horeeya ayaan markaan qaadanayaa oon kaga hadli doono obviously wixii ku aadan polycystic ovarian syndrome-ka, su-aalaha ay maaragta ku aadan iyo guud ahaanba wixii dumarka Soomaaliyeed ama ragguba intuba ayna soo weydiiyaan, wixii aan ka saacidi karno oo barnaamijkan caafimaadka aynu maaragtay aan kusoo qaadan doono. Qadka koowaad. Asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Haa walaal, waa ku maqlaa, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka. Maxaan kaa caawiyaa? Xageese kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaalo, waxaan ka magacaygu Sahal.
Magacaaga igu celi walaal.
Magacaygu waa
Haa, maxaad ka cabanaysaa walaal?
Walaal, waxaan ka cabanayaa dhabarka. Marka muddo ayaan dhabarka xanuunayay.
Haye.
Marka dhakhtarka dhowr scan bay saareen, MRI scanka.
Haye.
Marka ilaa afar baan maray, afartiiba isku siday sheegayaan.
Oo oo maxay leeyihiin?
Igu yiraahdeen Hadda
Maxay ku leeyihiin?
Digaagaa move gareeyey.
Diskiga.
Isla neer buu ku dhegan yahay. Neer taabanaya. Marka intay soo saareen ee ila tuseen internetka kasoo gareeyeen, marka waxay dhaheen waa halkaas laftaas, waa operation, intaa in la gooyo, intaa haysata neerfaha qabsanaysa.
Okay, macnaha waa lafdhabarta qeybteeda hoose, soo maaha?
Waxay yidhahdeen digsigaa move gareeyey. Marka awal labada dhinac right leftiga bidix way haysatay.
Okay, diskiga lafdhabartu way dheer tahay, macnaha diskiyadu way kala duwan yihiin. Halkay ku aadan tahay? Ma dhabarka qeybta dambe, ma qeybta dhexe?
Dambe, qaybta dambe dhabarkay ku aadan tahay.
Salka hoose inta ku aadan weeyaan.
Salka hoose inta ku aadan weeyaan, haa.
Marka diskiga hadduu move garay, soo xanuun kuguma hayo?
Aad bay ii xanuunta aad. Sometimes istaagan ka dhacaa, fadhigu wuu dhibaa, 5 minutes ka badan ma karo. Marka wax malihid in la qalo oo inta itustay haystaa, marka neefka taabanaya, waa in intaa la gooyo lafta. Waan ka baqay, waxaan idhi maya, waan kasoo fikirayaa baan ku idhi. Horena waan operationka.
Okay, waa runtaa, operationku waa iska 50-50. Qofka alaaba waa dhici kartaa inuu damage kadib markii la qala kadib ay soo gaarto, laakiin haddii xanuunku aada u bato oo qofkii uusan joogi karin oo uu ku qasban yahay in la qalo, markaas waxay noqonaysaa obviously inaa u bareertid. Oo kolleyba dadka ku qalaya waxay u badan yihiin haddaan wax dhicinin dad maaragtay fiilkaas iyagu yaqaana. Maxaan ku idhaahdaa, waa run, haddii kalena weligaana xanuunkaas ma wadi kartid, waxaana laga yaabaa diskyaasha kale u dhow inuu kaa damage kaasii gaaro, ma garatay?
Haa, waan gartay.
Marka ani waxaan ku oran lahaa bal fiiri, koleyba hadiiba waxa ugu dambeeya ay tahay in la qalo, inaad iska nasiibsatid oo markaas aad isqashid, waayo waxaa ka daran damageka kale oo gaari kara diskayaasha u dhow ama neerfayaasha kale oo u dhow, ma garate?
Haa, hadda way neer haystaan, wiil baan soo maray. Marka jawaabtii shalay bay isoo siisay, i tustay, waxay igu tiri neerfigaas taabanayaa, marka waa in inta la gooyo. Way igu dheheen hadda ka hor ir ku gelinaynaa, waa kugu shubaynaa dawadaas inay wax kuu tarto bilood aadka yar, haddii kale inay wax kuu tarin. Qaliinkii markaan diiday, irbadii baan gareeyey. Irbadii markaan gareeyey, naagtii waa iga waxay igu tiri qof keliya kuma soo raaci karo waiting listka, areada cidi kuma sugayso, waa inaad taleefon bay iisoo qortay 1 o'clock qofka dadka taleefonkaa.
1 o'clock hana soo wacaan, annaga wixii information annaga u sheegayna. Marka waxaan ku yiri, waay aan usoo kaxaysan waay.
Maya, waxba ha ka baqin. Meelaha qaarkood, meelaha qaliimada saas u dheer dheer oo kale lagu macnaha isbitaalka oo kale, qofkii kusoo raaca ma geli karo oo ma loo macnaha looma ogola, laakiin waiting areada qofkii wuu kugu sugi karaa.
Way u tiri,
Xaqna waxaa u leedahay inaad qofka haysatid, waayo qofku wuxuu u baahan yahay support, maaragtay, qaliimada noocaas oo kale oo ah qaliimo aada u culus, ma garatay? Waxa kalood suubin kartaa haddii aad happy ku tahay inaad dhakhtar kale fiirisid oo maaragta ama meel kale tagtid, si markaas aad isku barbar dhigtid qoladan waxa ay kuleeyihiin iyo wixii kaleeto oo ka sidii second opinion oo kale, haddaad ka baqaysid ama aad comfort ka heli kartid inaad dhakhtar kale tagtid oo markaa aad isbarbar dhigtid.
Tegay waan iyaga ii direen. Kii markii hore aan ku maray ma ogey, ku kaloo federaalka ii direen, laba ay ii direen. Isku unbay sheegeen saddexdii dhaktar waa saddex marka isku
Horta hadalkaagu waa iga googo-ayaa maaragta, laakiin inta wuu igu soo noqnoqonaya, hadalkuna waa go-aya, laakiin inta aan ka fahmay koleyba xanuun intaas tiro la eg qofku noloshiisoo dhan buu maaragtay la falgelayaa, isla mar ahaantaasna waqti dheer qofkii xanuunkaa ma wadan karo. Marka waa inaad fiirisaa, isbarbar dhigtaa faa'iidada iyo khasaaraha, ma garatay? Marka koleyba anigu waxaan kugula talin lahaa iska qal, maaragtay. Koleyba dadka ku qalaya waa dad qualified ah inta badan, macnaha haddaysan cilmi ulahayn may qali lahayn meel sidaasoo kale delicate ah, ma garatay? Kaas wuxuu ahaa qadka halkaasuu maaragtay uu naga go'ay. Qadka xiga. Ha, hello walaal, waxaad si toosa ugu jirtaan barnaamijka caafimaadka ee magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waan ku salaamay. Magacayga waa
Si fiican kuuma maqlo, warku iga gogo-aya. Magacaa walaal, xageese kasoo hadlaysaa?
Magacayga waa Axlaan waaye.
Axlaan.
Marka ba waxaan ku dhihi rabay, teleefonkaaga ma heli karaa qoriya hadhowdi aan kuwa ku weydiinaya su'aal aan qabay?
Haa walaal, markii barnaamijku dhammaaday inta badan lasoo saara, markaa ka qoro.
Okay, insha Allah.
Waa tahay. Qadka xiga. Hallo.
Halo.
Haa walaal, magacaa, xageese kasoo hadlaysaa?
Abbaay, magaca Muntaas, London aan kasoo hadlay.
Londona kasoo hadlaysaa, maxaan kaa caawiyaa?
Abbaay, ku weydiina alla mar dhawaa baby dhalay.
Caawa qadadka ayaa aada u adag, waan maqli la-ahay qofkii, qadadku iga googo-ayaan. Walaal, magacaaga dib iigu soo celi, maxaa tiri?
Muntaasa laydhaha abbaay.
Muntaas, xaggee kasoo hadlaysaa walaal?
Walaal, London aan kasoo hadlayaa.
Maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan ku weydiinaa su'aal, mar dhawaan baby dhalay.
Haye.
Marka markaan dhalayo biyihii waxay igu dhaheen biyo ma lihid.
Ilmaha ayaa biyuhu ku yaraayeen?
Haa, biyo marka maba iga soo dilaacin.
Marka ilmahaasi ma dhashay?
Wuu dhashta, haa.
Meequu hadda bilood jiraa?
Hadda wuxuu jiraa 5 bil wax dhiman.
Bilihiisi ma dhamayste?
Bilihiis wuu dhamaystaa.
Haa, bes dhib ma lahan. Waxaa daran isagoo aan biyuhu ku yar yihiin inuusan biyaha dhamaysan ama uusan dhibaato la kulmo. Marka haddaa caadi u dhashay, biyihiisina uu dhamaystay, wax dhiba ilmaha muu keeni karo, ma garata?
Haa, marka waxaan ku weydiinaya su'aasha, biyaha ilmaha marmar ma ka dilaacaan miya markay dhalanayaan?
Sometimes waxaa laga yaabaa intii aad uurka lahayd, intii ugu dambeysay, in uu qofka biyuhu ka daataan ama sideedaba biyuhu ugu yaraayeen. Marka markuu ilmuhu uurka leeyahay ayay maarata walwal leedahay inuu biyo la'aan yahay, laakiin mar hadduu dhasho wax dhiba male, waxna saameyna kuma yeelo.
Haa, marka waa iska welwelsanaa dad badana waxay ugu yihi marmar hooyooyinka qaar ilmaha biyo kuma dhalaan.
Maya, waxaas wax dhiba ma lahan. Mar hadduu ilmuhu dhashay oo uu caafimaadna ku dhashay, wax saameyn ah ay ku yeelan karto male ilmahaaseeto marka.
Haa, caafimaad ku dhashta. Waaya walaalaa, mahadsanta.
Okay, Adaa mudan. Qadka xiga. Hello. Waxaan maarata caawa kusoo qaatay barnaamijka polycystic ovarian syndrome-ka, marka iyadoo ah maarata syndrome ay dadku aada uga cawdaan dumarka.
Marka haa, qad kale ayaa soo galay. Haye, waa qofma? Maxaan kaa caawiyaa walaal? Xagees ka soo hadlaysaa?
Walaal macaan, magacaygu waa Canab, waxaan kasoo hadlay wadanka Norway.
Haye Canab, maxaan kaa caawiyaa walaash?
Ogtee, waxaan rabay inaa gabar walaasha waxay isticmaashay kan dhasha looga hortago.
Maxaa ka wadaa kan dhashar looga hortago? Macnaha ma daawo kiniini baha, ma mid hoosta laga geliyaa, ma mid gacanta laga geliyaa? Macnaha ii bayaami.
Abaayo macaantu, waa midka hoosta laga geliyo, kan la qaato oo maxaa tahay lagu xiro.
Coilka ah, okay.
Ha.
Haye.
Marka waxay dadku waxay kula taliyeen inay qaadato, maxay tahay, may kala aqoonin horta runtii, laakiin markay loo sameeyey kadib ayaa waxaa lagu yiri malaha kaas dhib ayaa kaaga imaan karo.
Ah, haye, meeqa bilow ku xidhnaa mise sanad?
Walaal macaan, wuxuu ku xirnaa 7 bilood.
Okay, wax dhiba miyay kala kulantay?
Wallaahi waxa adi cabasho way ka sheeganaysaa. Marka waxay ay isku dayda inay soo ogaato siday u kala yihiin. Marka midka sii daaya hormoonka iyo markii hore dadku kula taliyeen, laakiin iyadoo aqoon umaleyn way un dalbatay, mid waa lagu xiray. Marka waxay leedahay midkee ka fiican, chance ayaa la iisii mar labaad inaan mid kale aan heli karo.
Okay, horta sideedaba dadka ma kula taliyaan. Hadduu qof tala bixinayo, dhakhtarkii gacanta ku hayay bay taladiisa tahay, soo maaha? Marka Tan xigtana waxay tahay 7da bilood haddaysan wax dhibaataa kala kulmin, macnaha waayay isaga bixinaysaa ama isaga remove garaynaysaa?
Haa. Walaal macaan, waxay isaga bixinaysaa way cabsi gashay, way cabsi geliyeen. Waxay ku yidhaahdeen kan harmuunka celiyo waa khatar. Marka waxaa ka fiicnaa lahay haddaad awoodi kartid, maxay tahay, kan sii daaya harmuunka. Marka dhakhtarkeedii ku noqotay, waxay yidhaheen waa lagu samayn karaa, kee jecesha adiga.
Okay, obviously aniga waxaan kula talin lahaa, hadda kan ugu jira waa kii hormoonka sii daynayay miya mise waa kii caadiga ahaa?
Kii hormoonka celinayay.
Mid baa jira hormoon sii daaya iyo midaan hormoon sii daynin oo caadi ah. Marka wax dhiba ma laha hadduu qofkii, hadday iyada happy ku tahay noocay rabta ayuu dhakhtarku u gelin karaa, laakiin mar walba waa laga remove garaynaya, haddana waa la gelinayaa. Waxa ka roon inay kaa qofkii ku bilo dhamaysto ama ku sanad dhamaysto, kadib marka dambe xigta ay kan kale maaragtay ay gashato. Ma garatay?
Ha walaal macaan, adigoo raallay, inkastoo aan waqti badan cunayo, haddana walaal macaan, kan ay hadda haysato oo kan hormoonka celiya.
Hormoon ma celiyaan. Macnaha kaa hormoonka sii daynaya wuxuu sii daaya wax la yidhahdo progesterone, oo macnaha hormoonada aan jirkeena oo aan kale aan soo sii dayno oo kale ah. Marka labaduba devices weeyaan, waxay ka celinayaanna waxay tahay inaan bacrimin dhacin oo maaragtay spermkuusan u gudbin tubeska, ma garatay? Marka iyada hadday happy ku tahay, kay hadba happy ku tahay baa qofku baa loo gelin karaa. Marka haddii iyada qofka ku qancinaysa ama dhakhtarkeedu ku qancinaya, why not, ha suubsato marka kay ay happyga ku tahay yaa walaashiis.
Haye walaal macaan, shukran ba aada u mahadsan.
Waa adaa mudan. Qadka xiga, hallo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Halo, salaam, miyuu kala horeeya codkeedu?
Maya walaal, waa ku maqlaa. Xagee kasoo hadlaysaa?
Walaal waad mahadsanta, waxaan kasoo hadlaya Ingiriiska, magacaygu waa Deeqa.
Deeqa, magaaladee joogtaa?
Bristol.
Haye Deeqa, maxaa caawa doonaysaa inaan kaa saacido?
Walaala, waxaan doonayay madaxa baa i xanuuna. Marka dhan buu iga xanuunaa, dhanka midigta oo kale buu iga xanuunayo, isla dheg iyo dhegta, halkan isha iyo dhegta udhexaysa xidid iyo adug iyaro madaxa dhan halkaas madaxa bartankiisa ee yaro midigta u badanna wuu bayn baan ka dardareemaa marmar danqasho.
Maxaa u malayn kartaa inay kugu kiciyeen madaxa?
Ma wallaahi ma garanayo, uu i xanuunay. Marka isagoo yaro xanuunaya kabacdina waxaan isku arkay
Ma xanuun joogto ah baa bishoo dhan ku haya?
Iyo markii kan dambe dhanka yaro midigta oo kale weeyaan, yaro midigta oo kale madaxa. Marka sanadkii way xanuunay, kabacdina dhan afka iyo dhankaa dhan yaro muufay oo dhan iyaro marorsamay.
Qabow baa laga yaabaa inuu kugu dhacay, kow dheh.
Haye.
Marka dhakhtarkaaga ma la xidhiirtay?
Waan u sheegay dhakhtarkayga, afkani maroorsamay umaan sheegin, laakiin horteed baan u sheegay, horteed baan u sheegay.
Maxaa ugu sheegi weyday?
Maxay haytoy aniga oo Uu madaxu i xanuuno. Marka waxaan wuxuu igu yidhi bal maydhista iyo markan maydha iyo baan isku arkay xanuunkaa badan. Marka waxaan ku madaxay xanuuno, madaxay xanuuno. Kabacdina afka iyo baaban isku arkay wiig dhan iyagoo dhan i yara barooray. Markaana waaban isidhi bal horta isyara baxnaani, kabacdina afka iyo caadi bay ii soo noqdeen.
Hadda sidee tahay hadda, just now?
Hadda waa ladanahay, laakiin waxaa ka yara dareemaa nabar yara danqasho ayaan ka dareemaa dhanka madaxa.
Okay, waxa weeyaan horta ah haddii uu mar kale kugu soo noqoto ama sidii oo kale noqoto, horta waa inaad dhakhtarkaaga GP-ga inaa u sheegtid, ma garatay? Oo markaa isbitaalka weyn lagu diray ahayd. Haddii ay macnaha nerve ka imaanaysa iyo inay macnaha la fiirsho, iyo haddii simple qabow kugu dhacay uu cause gareeyey, taasna way dhacdaa sometimes haddii nerve qofka qabow kaga dhaco in macnaha.
Marka walaale, maxaad is leedahay bal anigoo kugu soconaya
Hadda waa fiican tahay, soo maaha? Mar dambe iskumaad arag?
Afka dhan yara marorsamay mar, laakiin wuu isoo noqday, alxamdulilah waan ladanahay. Laakiin margiyadaa yara dambe xagga dhegta iyo kalaad moodaa inuu iyaguna yara xanuunaan marmar. Markaa waxaa jirta ma neerfaha iyo neerfaha iyo waxaa la xidhiidhi kartaa?
Laba midba way noqon kartaa. Inay wax nerve ku saabsanaa ay ahayd. Waxaa la rabay markii wuxuu ku hayeen inaad tagtid isbitaalka emergency oo kale. Haddaad tegi lahayd, kolleyba raaji waxbay ku saarsaari lahayn, way arki lahayn, ama dhakhtarkaaga aad oran lahayd iyo xawil oo meel. Marka dambe haddayba dhacdo inay mar kale ku qabato, waa inaad dhakhtarkii la xiriirtaa, ma garatay?
Maya, afkii wuu soo noqday walaalay, laakiin yara madaxaad moodaa inaan in yar yara diiqadoodo kolba hadday diiqadu aan igu yara badato oo kale.
Wax daawo ah oo aad qaadanaysay maa jira, sida daawooyinka depressionka oo kaleeto oo markaa cause gareeyey inuu maaragtay qaloocaas afka ka yimaado?
Maya, kaniin gaastrin baan qaadan jiray.
Ha, marka ma ahan. Marka hadduu horta vitamin B oo kaleeto wuu u fiican yahay haddii qabow ee kale u cause gareeyay oo kaleeto oo markaa qofka uu qalooca ku dhaco. Laakiin hadday wax serious tahay oo maaragtay oo mar dambe isku aragtid ama xanuun la socdo, waa inaad dhakhtarkaaga aad tustaa GP-ga. Haddii kalena ay goor uusan isagu furnayn ay tahayna, waa inaad emergency-ga tagtaa, ma garatay? Si ay kugu gudbiyaan, dhegeyso.
Danqashadan aan marmar madaxa danqashada ka yara dareemo kale miyaan u sheegi karaa iminka isagoo kale?
Haa, inaad ka qarisidba ma ahayn. Intaasoo dhanba waxay ahayd inaad u sheegtid, waayo haddii wixii daawo u baahan yihiin in daawo lagaa siiyay ahayd. In marka xigta waa inaad la xiriirtaa dhakhaatiirta, okay?
Hayo, mahadsanta.
Okay. Qadka xiga. Salaamu calaykum, qadka xiga. Haa walaal.
Calaykum walaal.
Waa xagee ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, Xalina la yidhaha, Manchester ka soo hadlaya.
Xalima, maxaan kaa saacidaa walaal caawa?
Macaane, waxaan ku weydiiyey cudurka hadda aad ka hadlaysa mar dhoweyso.
Haa, polycystic ovarian syndrome-ka.
Maxaa la yidhaahdaa, ku celi?
PCOS bay yiraahdaan, polycystic ovarian syndrome, ha.
Macaane, cudurkaas marka haddii aan iskaga shaki qabo, maxaan ku ogaan karaa baaritaankee sida eh?
Horta saan kuu sheegayba waa wax isla socda. Obviously waxyaabo badan baa marka hore qofka macnaha astaamaha hayaa ayaa la fiiriyaa, kadibna dhiigag iyo iskaanka ayaa markaa si fiican loogu xaqiiqsadaa. Marka qofku aniga kuu sheegay, macnaha ka hadlayay, waxaa lagu arkayaa maaragtay in qofku horta in caadadii ka qalqasho markii qofku uu qabo syndromekaas oo ay amenorrhea kale uu qofku yahay dhowr bilood isagoon caadadii ka tegin, waqtiga caadada ku dhacaysay lagu jiro inuu maaragtay uu ka caadadii ka maqan tahay ama inta ka soo daahdo. Waxaa laga yaabaa bishii markii la rabay in hal mar ku dhacdo, labadii bilood, saddexdii bilood, afartii bilood hal mar ay ku dhacayso, ama ay marka qaarkood intu ku soo degdegto meeshii la rabay 28-kii beriba qofka normalka inay mar soo noqoto. Baa waxaa lagu arkayaa qofkan in maaragtay 20-kii ber, labadii wiigba mar caadadii frequently ugu dhacayso. Alaa wuxuu wasaan kuu sheegay, wuxuu la socdaa dadka maaragtay qofka cayilan oo kaleeto oo dadka sokorta cayilka ugu lamaansan yahay, diabetiga type 2-ga qaba ama cholesterolkoodu high-ga yahay. Maxaan ku dhahdaa, haddaad aragtid qof dumara oo markaas ilmihii qaadila alaaba, waxaa kaloo lagu arkaa astaamaha kale waxaa ka mid ah tinta wejiga ka soo baxdo, macnaha garka iyo shaarbaha iyo xabadka iyo gabdhihii qofkii tinta halkaas ka soo baxdo, wejiga oo nabro badan oo finan ah qofkii ku yeesho, iyo saan kuu sheegay markuu qofkii guursado oo aan qaadi karin uurkii bilo bilo sanado marka Markii hadhow loo diro exams oo scanka la saaro, scanka marka waxaa lagu arkayaa labadii ovaryba in sideed xabo ama toddoba ilaa sideed, sagaal oo midkiiba ay oo maaragtay xamo yaryar oo aan dilaacin baa lagu arkaa. Dhiigaga marka oo maaragtay gonadotropinka oo kaleeto, LH iyo FSH marka laga qaado, LH-ka ayaa aada zaaid u ah. Hormoono kalaa jireen oo iyagana laga qaado, androgenaha oo kale, kan ragga maaragtay oo dumarku leeyihiin baa usually kaca marka isagana laga qaado ama testosterone.
Thyroid abaay ma maxay ma keenaasne?
May, thyroidka iyo polycystic ovarian syndrome laba wax bay kala yihiin. Marka thyroidku ma aha thyroid, ma aha, waa wax kale weeyaan, ma garatay?
Haa.
Haddaa astaamaha isku aragtid, haa, qofku isaga shakiyo wuu isbaari karaa, gynecologist wuu tegi karaa, marka wuu iska baari karaa.
Abaay
Hadduusan qabinna ma ahan inuu maaragtay
Maxaanay magacaasna iigu soo celi kartaa aan ku idhaahdo GP-ga iga baara cudurkaasi?
Waxaa la yidhaahdaa, haddaa rabtid gaabso, isagoo gaagaaban qoro, waxa weeyaan P polycystic ay u taagan tahay, C.
B-daas ma C B brother miya mise waa book mid ah?
Like pen oo kale sida loo qoro.
Ben haye, B haye.
O polycystic.
O.
Maya, waxa waaye P C O.
Abaay, ma C baa itiri mise B?
Waxaan ku iri waa polycystic, waa P C.
Haye.
C da oo cada af Soomaaliga oo kale ah, O.
Haye.
S, polycystic ovaric syndrome baa la yidhahdaa.
Ha, B C O, haye.
S.
S.
S, sacda Soomaaliga, Safiya sida loo qoro.
Ah, saada Soomaalida, haye.
Bas intaas weeyaan, haddaad tiraahdo wuu kaa baari karaa, okay?
Okay, maasha Allah. Adigana marka kolay dhakhtarkaagana qofkii la soo xiriirta baaritaankaas waa awoodin inaad samaysaan, soomahan?
Haa walaal, waan u suubiyaa gabdhaha, waana ka daaweeyaa inta badan, uurna way ku qaadan gabdho badan oo gacanta ku haya aalaaba ilmo ay ku dhaleen.
Kolley insha Allah waan kula soo xiriiri doonaa. Xaalad badan baa maxay ahaatay isheeg arrintaasna aada iskaga shakisanahay.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Qadka xiga, hallo.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga? Si toos ayaad ugu jirtaa qadka Somali Channel, barnaamijka caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Walaala, waxaan la yidhaahdaa Amiira.
Amiira, xaggee kasoo hadlaysaa?
London.
Haye.
Walaal, waxaan ahay gabadh uur leh.
Haye, meeqa bilood?
Iminka waxaan ku jiraa bishii sideedaad.
Bishii sideedaad, 30 iyo meeqaa tahay markaas?
34.
34, okay.
Adigu iminka 35 week waanay malaha, ma 34.
34 week baa tahay, okay.
Mar warkaa twins weeyaan bay igu yidhaah.
Ya?
Waa ma twins bay igu yidhaah.
Haa, laba mataanaad wadaa. Okay, laba mataanaa wadaa, 34 weekna waa soo gaarsiisay.
Haa, marka waxay igu yidhaahdeen maadaama mataanahaagu identical,
Yaa walaal?
Madheer keliya ka dhaxaysa.
Haa, wax dhiba ma lahan, way ku koraan.
Marka caadi uma dhali karo qofka.
Mar walba wadankan gudihiisa haddaad joogtid, marba haddaa mataano wado, waxaa laga cararaa in dhibaato dhacdo, marka aalaaba lagama dhaliyo caadiba, inta badan waa lagu qalaa qofka, ma garata?
Waxay yidhaahdeen kalaa halis ku jira haddaad mid caadi u dhasho.
Maba kugula taliyeenba. Nacam, usually marka meelahan la joogana, wadamadan, ilmaha si ay u dhashaan iyagoo safe ah, waxaa qofka maaragtay cesarean sectionka loo suubshaa, laga soo saaraa, especially haddayba mataana yihiin oo mandheertooduna mid tahay, ma garate?
Laakiin waan diiday walaal, waxay igu dhahdeen waan haddaba kaa foolinayna.
Oo walaal, maxaa u diiday?
Waxaan ku yidhi ma doonayo, horaan horeba normal baan ugu dhalay. Marka waxay igu dhahdeen haddaba haynin waa annagaa kaa dhalinayna ka hor xilligii la
Mataano kale miyaad hore normal u dhashay?
May, mid mid caadi ah, laba hore oo mar.
Okay, haddaba aan kula taliyo haddaa talada macnaha ay ku anfacayso. Waxaan kugula talin lahaa ilmaha cesarean sectionka ha lagaaga soo dhaliyo. Iyagana maaragtay riski ha gelinin oo markaa intuu mid kaa dhiman lahaa, ma garatay? Waxaa safe ah hadda conditionkooda inaad maaragtay kaaga dhaliyaan cesarean sectionka, ma garatay? Oo macnaha lagugu qalo, lagaa soo saaro iyagoo safe bay ku dhalan lahaayeen, kana macnaha kana dhib yar. Marka maxaa u rabtaa inaad maaragtay aad riski ula aadid ood maaragtay iyadoon jirin sabab kugu kalifaysa? Maxaa kugu kalifaya macnaha inaad rabtid inaad caadi u dhalisid ayagoo lagu leeyahay, dhakhaatiirtu kugu leeyihiin macnaha iska daa?
Walaal, wax
Maadaama waxaan ku wax imika miyay jiraan bay yidhaahdeen.
Waliba ma jiraan, laakiin waxay dhici kartaa aalaaba waxyaabo badan waxay dhacaan marka ilmaha waqtiga ay dhalanayaan, ma garat? Oo foosha lagu jiro marka. Horta taladeeda adigaa iskale, laakiin koleyba anigu waxaan kugula talin lahaa in caadi lagaaga qalo oo ilmaha lagaa soo saaro, cesarean section, okay?
Laakiin tan ay yidhahdeen waanu kaa fulinaynaa ma dhacdaa?
Haddaa adigu diidid, dhakhtarkii meesha waxay ku qasban yihiin, qofkii laguma qasbi karo in qasab qaliin lagu geliyo hadhow. Adigaa lagaa saxiixaya, adigaa dhibteeda le. Marka wax dhiba male, waa lagaa dhalinaya. Haddii markaa cunugu mid kaa dhinto ama mid kuu badbaadana, dee adaa mas-uuliyadda.
Yidhaahdeen haddii inkiis yimaado ka labaad waa lagugu qalaya.
Hadda waa waxa ban kuu leeyahayba, wax walba waxay dhici karaan waqtiga maaragtay ay fooshu jirto. Haddii marka marmarka qaarkood markii la dhalinayo laba mataana ah, waxaa dhici karta inay madaxa isqabsadaan oo kaleeto, inay smooth u dhashaan waa dhici kartaa, laakiin maadaama aaba heli kartid, tala ahaan in qofku caadi cesareankiisa iska qaato ayaa run yaa walaal. Marka waa kaa. Aadaa mudan. Salaamu calaykum. Qadka xiga. Hallo. Haa, anigu waan maqlaa qofkaasi, may maqashaa?
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye walaal, magacaa, xagees ka soo hadlaysaa?
Xabiibaa la yiraahdo walaal, London baan ka hadlayaa.
London?
Ha.
Maxaan kaa caawiyaa, Xaliimo?
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, inan baan dhalay 4 sano iyo bar eh hadda. Marka laygu soo qalay 2007 bishii toddobaad. Marka yarkii waan shaqsay ilaa sanad iyo bar, adigu 2 sano ku dhawaasho bay shaqaysay.
2 sano meed gabadha aad siinaysay naaska?
Haa.
Okay, good, hooyo wanaagsan.
Waxaan is ya walaal.
Hooyo wanaagsan baa tahay, macnaha 2 sano dadka.
Shukran.
Ha.
Haa, shukran walaal. Marka walaal, ma waxba maan isticmaalin wax dhalma joojiyo waxaas, Ilaahay amarkiis. Marka yartii marka naaska iyada kiskeeda iskaga go'day. Marka waxaan rabay markay two ibisay, waxaan isku dayay inaan Ilaahay uu siiyo ubad kale.
Okay, marka aad nuujinaysay, caadaduna ma kugu dhacaysay?
Haa.
Ha, okay.
Xoogaa laakiin way iga yar warwareereysay, way igu dhacaysa laakiin way warwareereysay.
Hadda laakiin waa regular, soo ma aha?
Maya, 2009-kii way daahday. 3 bilood bay ka maqnaatay, way soo noqotay. 2010-kii bay bilowday inay 4 bilood, 3 bilood iska tagto, haddana soo noqoto.
Way kaa qaldantay, waxaasaan kaa fahmay, soo ma?
Haa.
Okay.
Way qaldantay.
Ma iska qaaday hormoono macnaha?
Marka ayagana waan u sheegay, marka xubinada waxaa dhici karta ina nuujisay aad.
Ha, may dhib ma lahan, waxaa iska eegtaa hormoonka dumar.
Laakiin ilaa hadda uur ma yeelan walaalo, last year un baan yeeshay, miscarriage bay u dhacay.
Ha, may taas waxay cadaynaysaa inaa uur qaadi kartid kadib uu miscarriagekaasi dhacay, ma garatay? Marka haddii weli qalqalsan tahay caadada, bal iska fiiri.
Aad bay u qalqalsanta hadda, 4 bilood anoon helin ayaa waxaan helay bisha hadda dhamaatay 15-keeda.
Okay, waxaa suubisaa iskaana isisaar hormoonada oo levelka hormoonada dumarkana iska qaad, fiiri hadday iyaga ka imaanayso. Marka hadday qaldan yihiin laguu saxo, markaas kadib caadi aad u taragaraysid. Koleyba uur qaadid dhib kuma laha, kuguma aha, sababtoo ah haddii miscarriage yimid means qofka fertilitygiisa waa fiican tahay weeyaan, ilmahaas baa ka khasaaray ya. Marka sidaas yeel. Haddii markaa aad saacidaad u baahan tahay oo xagga daawo oo laguu saxana, koleyba dhakhtarka u tagtaaba waa kaa sixi karaa kadib markaas.
Iyagu marka waan u tegay walaal, way iga qaaday hormones GP-gayga.
Markaa maxay tiri?
Way iga qaaday dhowr jeer, dhowr jeer bay iga qaaday. Waxay tiri levelku fiican yahay, haddaan ku siiyo dawooyin sax iyo waxaa dhici karta dhalmada inuu kaa xiro, kiniinkan dhiigii wuu keeni, laakiin inuu dhalmada kaa xiro ayaa dhici karto. Markaas
Waxaa jiraan daawooyin aan macnaha aan kulligood dhalmada kaama wada xirayn. Dabad waxay ku xiran tahay qofku wuxuu gacanta kugu hayaa uu ku siiyo.
Haa, waxaas ay igula hadlay.
3 months oo kala qaad biilka oo la qaato qayb ka mid ah way kuu sixi lahayd. Marka markii la joojiyeyna waxaad try garayn lahayd in aad caadigaaga u qaadid, yaa walaal.
Haa, haye.
Marka waa kaa.
Waayo walaal, waa mahadsantahay. Insha Allah way Sheffield baad joogtaa adigu?
Haa walaal, waa jabatan jooga.
Insha Allah mar baan ku imaan doonaa.
Waayahay walaal.
Waay.
Qadka xiga, qadka xiga, hallo.
Walaal, ma maqlaysaa?
Haa walaal, si fiican baan kuu maqlaa. Magaca? Xagees ka soo hadlaysaa?
Walaal, xaaskayga ayaa waxay leedahay.
Kor u hadal si aan kuu maqlo.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Laascaanood baan ka soo hadlayaa.
Maasha Allah, haye, waan ku maqlaa, go ahead, hadal macnaha.
Xaaskayga ayaa walaal dhiig bay keentaa had iyo jeer fasino, ilmihiina way qaadilaadahay marka. Marka Had iyo jeer markay 3 bilood joogtaba dhiig baa ka soconaya.
Waa ku maqlaa.
Aan garan weyne wuxuu yahay manofar, waxaan noo jirnay dhimaayo, haddata waxaa noo soo baxday in dhiigkani nooc buu yahay, ma garan.
Macnaha markay uur qaado
Marka
markay uur qaado oy 3 bilood sida baa ilmihii dhiig ka furmayaa miya gabadha? May maqashaa?
May, waxaan u fahmay in kolley haa, waa maqlaya, may maqashaa adigu?
Haa, si fiican.
In dhiigku yahay dhiig xanuun ah inuu yahay, uusan dhiigga ilmaha ahayne uu ka imaanayo gudaha ka imaanayaan yaanu dareemnay markii dambe oo muddo badan buu nagu socday.
Uur Uurna ma qaado marka uur Haa, uur qaad way ku adag tahay inay uurka qaado.
Uurna ma qaado.
Caadadaas macnaha baa ka socda, dhiiggaasa inta badan ka socdaa. May faham?
Uurkaa ku adag ba inay qaado.
Uurka.
Dhiig ba ka soconayaana garanay.
Dhiiguna waa iska socda. Walaal, dhakhtar ma geysay meel dhakhtar leh? Okay, wiilkaas Laascaano kasoo hadlayay wuu ka go'ay. Saan u fahmayna macnaha gabadhiisa ayaa waxay ku adag tahay uur qaadidu, inta badana dhiig baa ka socda. Marka walaal, dhakhaatiir Soomaaliya gudaheeda way jiraan, magaalooyinka qaar baa maaragtay ay joogaan dhakhaatiir dumarka ah. Marka waxaan kugula talin lahaa in magaalooyinkaas ama haddiiba magaaladaadaba joogaan dhakhtar dumar, aad dhakhtar dumar u geysid oo macnaha qolada qaabilsan haweenka oo gynecologistga loo yaqaano, si ay markaas gabadha ama scan u saaraan. Soomaaliya markii la joogo scanka dadku waxay u yaqaanaan computer, laakiin magaca saxda ultrasoundka weeyaan. Scanka kaa loo saaro, kadibna hormoonada dhiigga caadada hormoonka qaabilsan ay ka qaadaan, marka ay arkaan cilada meesha ay ka jirto. Marka waxaan kugula talin lahaa haddaad maqlaysid inaad geysid meel dhakhtar leh oo especially dhakhtar dumareed ah. Saas ayaan kugula talin lahaa. Wiilkaa Laascaano kasoo hadlayay ayaan jawaabtaas maaragtay hawada usoo marinaya. Qadka xiga.
Iyo dhow iyo dhow.
Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, waxaan kasoo hadlay Bristol, magaciigana waxaa waaye Saciido.
Saciidi, maxaan kaa caawiyaa walaal caawa?
Waxaan dhalay cunug 3 bilood ka hor.
Haye.
Weli waxaa iga socday dhiiggii dhalmada uga istaagay, laakiin mar kasto dhiiga iga imaado.
Macnaha after 40 days waa hesha dhiiggaaga caadada 40 beri kadib, soo ma?
Maya. Waxba ma helin dhiig caado wax la iguma dhicin. Dhiig waqti dheer uu igu dheeraaday, ilaa 2 bilood iga socday.
Ha, dhiiga waqti
Markuu iga istaagay kadib markasta waxaan u malay inuu dhiig caadi iga imaanayo. Mana iga imaato caado oo markasta waa week camal fiicnaanaada kadib wuu imaadaa.
Ma lagu check gareeyay after 6 weeks?
Ahaa, waa ijeegareeyeen, waxay dhaheen normalaa tahay, iskaan xitaa saareen, normalaa tahay. Marka cunuga naasan siyaa, laakiin dhiiggan istaagi la week socdaa, haddana wuu istaagaa, haddana week kaloo imaadaa, haddana wuu socdaa. Ma badno, laakiin markasta waxaan sidaa dhiig caado waa, mana ahan.
Are you sure inuu ka imaan, inuusan minka afkiisa ka imaanayn oo kaleeto oo uusan ahayn, macnaha uu dhiig aada u badan uusan ahayn?
Ma dhiig normal ah waay, caadadana ma dhamo, mana yaro.
Okay, waxaa jira biil oo dadka dumarka saas oo marka naaska nuujinayaan la siiyo oo maaragtay dhakhtaradda u tag, biilkaas isii maybe inaa ilmahana aa nuujin kartid, caadadaasna ay kuu saxanto.
Okay, marka ma ahan wax jiro eh miya?
Jiro ma aha, diba scan lagu saaray, wixii dhan lagu suushay, it means macnaha hormoonka sidiisa maaragtay maadaama aad dhashay kadib ay saas ku dhacday, marka waa wax caadi, waa la sixi karaa, wax dhiba male. Ama haddii kale aad sugtid oo bilaha soo socda inuu keligiis bisa saxo.
Okay.
Okay, sam, bye bye. Qadadka ugu dambeeya hal ama labo. Hallo, hallo, Walaal, waxaad si toos ugu jirteen qadka Soomaali.
Asalaamu calaykum.
Magacaa walaali, xagga kasoo hadlaysaa?
Walaalo, Siina bare, wax kasoo hadlaya London.
Seen malal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalo, anigu waxma doon, laakiin sida waxaan ku fahansiin lahaa ninkii kasoo hadlaya Lascaanood.
Haa walaal.
Sidaan u fahmay kolley wuxuu ku yidhi uurka ka sokow dhiig badan baa iska socda ku had iyo jeer.
Haa, waxaan u fahmay horta caawa qadadka igu telefoonka igu soo noqnoqonaya, laakiin intii yaradan ka maqlay inuu yiri uurka ma qaado, dhiig baana iska socda, ba saasaan u maqlay.
Ha, waa sidaas, laakiin dadkeeda ma fahansan mogtay uurkan. Horta uurka ka hor waxaa ka horeeya qofkana caafimaadkiisa.
Haa, wuuba ii sheegay.
Marka waxaan u malaynayaa kolley dhiigan maaragtay kaak oo kale sidaas filay, haddii dee xanuun galo oo kale wuu keeni karaa dhiiggan.
Wuxuu yidhi- Horta caawa aan ka cudur daarto, qadadka ayaa maaragtay igu telefoonka igu soo noqnoqonaya qadka.
Hadduu xanuun Hadduu xanuun galo, yani for example
Marka adigu maxaad u fahantay? Aniga caawa maqalka qadadka aad baan uga cudur daaranayaa. Hallo, ma ku jirtaa qadka? Ah, iyadina waa ka baxday. Hallo, hallo. Haa, si joogto.
Barnaamijka maanta ku jirta.
Haa walaal, waa barnaamijka caafimaadka ee qadka ku jira. Ma maqashaa?
Ha.
Haa walaal, maxaan kaa caawiya? Xaggeese kasoo hadlaysaa? Haa walaal, si toosa ugu jirtaa. Qof ma magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, kor u hadal. Haa, qofkaas si fiican uma maqalno. Waxaan qaadan doonaa qadkii ugu dambeeyey. Raallina ahaada, caawa qadadkaasi xoogaa waxaad moodaa inay nagu soo noqnoqonayeen oo dadka qaar aynan ismaqlin, laakiin inta aan si fiican u maqlaynay ay maaragtay jawaabtooda aan siinay. Hallo.
Hello.
Haa, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Haa walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Haye Norway, maxaan kaa caawiya walaal?
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhiigga caadada dhib iga haysto.
Dhib kaa haysta macnaheedu maxay tahay? Bishiiba markuguma dhaco miyuu kugu badan?
Wuxuu iska maqnaanaa 3 bilood kadib wuu iska imaanaa. Xanuun yar uu igu qabtaa. Ina ii sheegto saaran.
3 bilood buu kaa maqnaadaa?
3 bilood oo maqnaana uu iska imaanaa, marmar wuu imaadaa, bil kasta wuu imaadaa, laakiin badanaa wuxuu maqnaadaa 3 bilood, markaasuu iska imaanaa.
Ilmo ma leedahay?
Maya, gabar ah.
Gabaraa tahay. Marka san waqtiga caadada kugu dhacay ilaa iyo hadda miyaa saa tahay?
Haa, may, kow markuu igu dhici jiro waa fiicnaa, kadib aan noqdo saas.
Weight miyaa lose garaysa? Aad maa u caatowde?
Maya, caadi, caafimaadkayga waxba uma dhin.
Exercise badan maad suubisaa? Dadka gymamka aaday iyo miyaa tahay?
Maya.
Okay, waana markii ugu horreysay aad saas noqoto for 3 months keliyunu saa kaa yahay miyaa kaa maqan yahay?
Maya, anoo yar igu bilaabay.
Adoo yaruu kugu bilowday. Okay. U tag dhakhtarkaaga, wax dhiba male, hormooniya ha kaa qaado, ha lagu saxo. Haddii uu pillka oo kaleeto, contraceptive pillka wax la yidhaahdo oo lagu siiyo dhowr bilood, 6 bilood meelahaas, waxaa laga yaabaa inay kuu saxanto, oo haddii kaleetana ama waqti dheer aawadid. Marka ay dhakhtarka gacanta kugu hayo magaaladaada u tag, weydiiso saa hadda iigu sheegtoo kale ugu sheeg haddaadan hore ula hadlin. Haddii kaleetana
Dhowr jeer aan tagay dhakhtar, wuxuu igu dhahaa infection aan ku haya, laakiin anigu waa waashkiyo infection ama weynaan isla.
Infection saan kaa dareem, waxaad igu tiri wax ilmo ah ma aan macnaha gabadh baan ahay, soo maaha?
Yeah, ah.
Okay. Usually dumarka wuxuu kale ku badan yahay, laakiin gabdhaha inta badan infectionkaas uma badna. Hadduu infection yahayna, noocu infectionka yahay isagaa og, marka dadka imanaya ama meel kale, marka ha kaa daweeya walaashiis.
Okay, su-aalkan ku weydiin karaa?
Qadkii ugu dambeeyey weeyaan, waqtigii waa maaragtay dhamaada. Waad mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka. Caawa waxaan aada uga cudur daaranayaa qadadkaas aan si fiican u maqli waayo, inkastoo intii aan maqlay aan maaragtay jawaabtoodii ka siiyey. Barnaamijka caafimaadka intaasaan kusoo gabagabeynaya, aniga oo ah Dr. Carre Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medic Center oo ku taal bariga magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaadka ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha barige. Waxaa kugu diyaaradda Toreyso caana oo la yidhaahdo Toreyso Cara Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilbax. Rugtan caafimaad ee Bilan Medic Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test. Waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan ee general female gynecology. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in clinicgani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel, East London, oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Alhuda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tegi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Bilan Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.